Waa dareemi kartaa gabar ku tira xaafaddadan kugu imaanaya, ayada laftigeedu waxa waa culayskeeday leedahay oo shaki badan baa ku gelaya. Waxaa iri, maxaa xaafadada igugu imaanaysaa, magaalada isugu imaano? Gabadha adiga waxay go'aan ku gaarta laba waddo midaa kuu furan.
Waa qiso iyo jacayl si indhala'aan ah ku bilowday markii hore, balse ay ujeeddo gooni ah ku daharnayd.
Waxaynu ahayn laba qof oo dee saan aaminsanahay anigu dantay u yimaadeen kala danayso, si fiican u sheekaystay, laakiin iyadu hadafkay lahayd baa wax kasta ka weyn oo weli aysan gaarin.
Qisada wiilkan oo aan idinkugu soo gudbin doono taxanayaal isdaba joog ah oo aan barnaamijyo isku xiga idinkugu soo gudbin doono, waxaad ku ogaan doontaan sida uu dabinka loogu dhigay kaga badbaaday Cabdulqaadir Maxamed Faarax, mid ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn u isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook.
Saas daraaddeed inaan wada joognay rabta. Waxaa la maraya laba saaxiibar meelahaas, tiin baan isugaya saaxiiba aan ahay oo habeennimo, yacni fiidnimo, habeenka saqda dhex ama fiidnimo.
Balse marka koowaad, daawadaheenna qiimaha badan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sheergarayso, like-na saarto, commentigana wixii aragtiya ah ayaad inoogu reebi kartiin.
Tiin baa isugaya, marka anaa u degdegsanaa. Saas daraaddeed baan waxaa u iri marka waa tegayaa, laakiin iyadu waxay rabtay inaan wada joogno maadaama hadafkeedu uu ahaa.
Waaya Cabdiqaadir, marka waxaa kaa rabaa qaabka ay gabadha u rabtay inay cudurka kuu qaadsiiso. Isku dageeda koowaad ee ay joogtay meesha maqaayadda ah ee aa ku kulanteen, cirbade iyo wax ay wadatay ama wax aa ku dareemi karto in qofkan ujeeddo uu leeyahay ma jirta?
Waxaanu isku barannaa sidaad taqaanidba Facebook pagekayga waxaa saaran nambarkayga.
Waa youtuber iyo sidoo kale qof Facebooka kusoo gudbiya barnaamijyo inta badan ay dadkiisu ku xidhan yihiin, laakiin markaan sheekadiisu way ka duwan tahay sheekooyinkii caadiga ahaa. Arrintu waxay markaan u muuqataa in godkiisa biyo ugu soo galeen kadib markii ay la soo xiriirtay, xiriir iyo jacayl danaysi ahna usoo bandhigtay gabar uu sheegay inay qabto cudurka dilaaga ah, Allah inaga najeeye. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hordhaca waraysi aan dhowaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij aan ka sameeyey wiilkan oo iga sheekeynaya min bilow ilaa iyo dhammaad sida ay qisadiisu ku bilaabatay.
Facebook pagekayga waxay ka soo heshaa lambarkayga, WhatsAppka igala soo hadasha. Caadiyan ba Cabdulaahi oo dee adiga laftigaaga waa dareemi kartaa, social media waa ku jirtaa. Marka lambarkaaga lasoo helo dad badan baa iskala kaa soo hadlaya. Mararka qaar waxaa dhacda qofka kula hadlaya inayna ishaleelin, laakiin waxaa jirta qof dadka kula soo hadlayo dhan ka saameyn duwan oo laga yaabo inaa wicitaankiisa 10 jeer, 8 jeer hal mar aa aragtid. Yani just waxay kugu beeraya waa dareemi kartaa maxaa waa qofkan.
Qofka maxaa muhiim ugu tahay?
Wax muhiimuu kuu hayaa ama uu kaa rabaa. Saas daraaddeed baa marka maadaama aan arkay dhowr jeer inay isoo wacday, anaa la xiriiro dib ula hadlayba. Qisada run ahaantii waxay ugu dhacday maalin dhaweyte. Waxaa ila soo xiriirtay baraha bulshada, igala soo xiriirtay gabar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed. Markaasaa waxaa dhacday gabadhii inay muddo adigu 10 jeer aan isdhihi karo ilaa 15 jeer aad ii soo wacwacday. Ugu dambeyn taleefanka waa ka maqnaa, markaan u imid baan la hadlay, walaashay see tahay, xaaladda ka waran, iswaraysi iyo wada sheekaysi dheer kadib waxaa dhacday gabadhii inay xiriir ii soo bandhigato. Waa isfahanay sidii baa waxaa waaye dee qofba waxaa waaye qofka biniaadamka qurux hadduu leeyahay, soo jiidasho leeyahay, dee gabarna ay sii tahay, waxa waaye si lagu daaya ma jirto. Gabadhii waxaa dhacday inay na dhex martay aniga iyo ayada wada hadal ama xiriir ama wax loo yaqaano wada sheekaysi. Muddo markaan isla soconaa aan isdhihi karo waa 3 maalin 4 maalin